Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xaflad aad u heer sarreysa oo lagu caleyma saarayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qeyb galeen hogaamiyayaal heer caalami ah. Dhinaca kale, isla Muqdisho ayaa wadooyinka waaweyn ammaanka aada loo adkeeyey intii ay socotay munaasabada caleemasaarka. Wadanka Britain iyo weliba Sweden, Soomaalida ku dhaqan dalalkaasi ayaa abaabulay oo qabtay munaasabado lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Hargeysana, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc lagu xanaaneynayo agoonta oo laga fulinayo Somaliland, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna lagu qabtay munaasabad xarigga looga jarayay jaamacad cusub oo loogu magacdaray Taageero University oo laga hirgelinayo gobolka Hiiraan. Intaasi oo warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo raxiisiina. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabada aad u heer sarreysay, taasi oo lagu caleyma saarayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa munaasabada kasoo qeyb galay madax heer caalamiya oo ka socda ururada Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabta, madaxda iyo weliba safiiro ka socda wadamo deris la ah Soomaaliya iyo kuwo kale oo daneeya arrimaha Soomaaliya oo dalka Turkiga uu ka mid yahay. Halkaasi waxaa ka hadlay oo hadalla ka jeediyay guud ahaanba madaxdii heerka caalami ahayd ee munaasabadaasi kasoo qeyb gashay, iyadoo si weyn ammaanka loo adkeynayay. Munaasabadu intii ay socotay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo halkaasi calanka lagu wareejiyay madaxweynaha cusub. Laakiin marka hore waxaan ku horeynaynaa hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta heerka caalami ah. Waxaana jeclahay inaanu idiin soo gudbino khudbaduu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dalka aynu deriska nahay ee walaalaheena ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxa aan Ilaahay ka baryaynaa inuu u fududeeyo hawsha. Waxa aan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay aada garab geli weydaan, haddii aad u samri weydaan, haddii aad taageeri weydaan, haddii aad u huri weydaan waxa aad leedihiin oo dhan, guusha aad ka filaysaan ama hawsha aad u igmateen siduu u fuliyaa madaxweynuhu way adkaan doontaa. Inaad ogaataan maan jeclahay. Waxa aan hambalyo gaara siinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhibaato badan wakhtigii ugu adkaa ee dadku isdoondoonayey, dalku uu hallow uu ku jiray, ee soo dhaafiyey dhibtii, soo gaadhsiiyey maanta halkan aan joogno, suuro geliyey isagoo Ilaahiisa la kaashanaya in doorasho qabow, haadi ah, xor ah, nasiiha inay dhici karto, isbeddelkiina uu yimaado. Munaasabaddaasi iyo sida geesinimada leh ee uu u qaatay natiijkii taariikhda Soomaalida geli doontaan u maleeya. Taariikhda Soomaalida geli doontaan u maleeya.
Haddaba intii uusan xilka la wareegin madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaa khudbad aada
Waxaad iga filataa waa garab istaag, maxaa yeele waxaan xoogaal u ahaa taageerada inta ay muhiim u tahay madaxda qaranka. Dadka Soomaaliyeed ee ay dhegaysanayana waxaan ka codsanaa, waxaan ka baryaa inay madaxweynaha iyo dowladdiisaba la garab istaagaan hiil iyo hoos si aan u wada guulaysanno. Mas-uuliyadda loo dhiibay waa mas-uuliyad weyn.
Waa mas-uuliyad ku weyn ummadda horteeda, waa mas-uuliyad ku weyn Ilaahay hortiisa. Sidaas darteed inuu qof walba run ka sheego oo qofkii xil loo dhiibana oo la shaqeeya madaxweynaha, qofkii aan xil loo dhiibinna waajib qaranaa saarana oo guta ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa inaan galno marxalad cusub oo wada shaqayna, inaan ka gudubno khilaafkii, inaan ka gudubno isqoqobkii, inaan u gudubno iskaashi buuxa, annagoo higsanayna himilooyinka waaweyn ee ah dalkeenna dhammaantiis inuu nabad noqdo, ummaddeennu inay isdhex marto, ummaddeennu inay gaarto horumar iyo barwaaqo. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxaan hubaa inay ooman yihiin hoggaamintaada, waxaan hubaa inay ooman yihiin aragtidaada, diyaarna inay yihiin inay gacan ku siiyaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta maalin ay uga bisil yihiin ma jirtaan dhihi karaa inay helaan madax ku hoggaamisa dariiqa nabadda, madax ku hoggaamisa dariiqa midnimada. Wax walba waa bilaaw, waxay u baahan yihiin dhammaystir. Ciidamada qalabka sida waa bilaaw, waxay u baahan yihiin dhammaystir. Sida walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uu ka dhawaajiyey, dal aan ciidan qaran lahayn amnigiisa lama sugi karo, sharafkiisa lama difaaci karo, xuduuddiisana aamin lagama dhigi karo, gaar ahaan markay isku dayaan inay saldhig ka dhigtaan argagixiso caalami ah oo isaga timida meelo kala duwan. Waxaan kuugu bishaaraynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah inay soo gaareen marxalad lagu faani karo. Waxaan rabaa inaan kuugu bishaareeyo saraakiishii ciidamada qalabka sida ee hore inay soo diyaariyeen qorshihii amniga iyo xasilinta ee lagu dhisi lahaa ama lagu dhammaystiri lahaa ciidamada qalabka sida marxaladda soo socota, diyaarna ay kuula yihiin inay kuu fuliyaan shaqadaas. Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego marxaladii koobneed ee aan joognay inaan abuurno xiriir iyo calaaqaad dowladaha deriska nala ah iyo kuwa kale oo daneeya Soomaaliya, dhammaantoodna ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan. Waxaa iyaguna meel wanaagsan maraya wadahadalladii u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan walaalaheenna Somaliland oo aan soo gaarsiina meel bilaaw ah, ayna dhacday markii ugu horreysay in wadahadal lala furo. Waxaa xiriir xooggan oo wada shaqayna naga dhexeeya gobollada iyo maamul goboleedyada hadda jira oo falilahi alxamdu lagu guulaystay in la wada shaqeeyo. Sidaas darteed ayaan waxaan dhiiri gelinaynaa wadahadalka socda in lasii dardargeliyo si loo gaaro ummad Soomaaliyeed oo midaysan, leh qiyaado waaxid ah iyo hadaf waaxid oo ay higsanayso.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn ii ah Soomaaliya inay laashay ama ay laabtay beej taariikheed oo ku jiri doona taariikhdeeda, aanay furtay beej kaloo cusub oo asigana ah mid taariikhda Soomaaliya wax weyn ka noqon doona, bedeli doonana. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa muddada aan xilka hayno inaan abuurno bulsho u heelan inay qaadato nabadda, ayada dhexdeeda ay nabad ku wada noolaato, dariskeeda nabad kula noolaato, caalamka intiisa kalena ay nabad kula noolaato. Inaan dib u qaabeyn ku samayno qaabka siyaasadeed ee.
Ee dalka Soomaaliya si ay u dhalato jamhuuriyad Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah oo xukunka sidan iyo si ka sii qurux badan mar walba dad hogaamiyayaashu ay isugu beddelaan. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan idinkaga sheego in dalkeennu taagan yahay marxalad uu u baahan yahay inuu dib u soo istaago. Waxaan hoggaamin doonaa siyaasad ku salaysan tiirar mucayana oo la yaqaano, oo tiirarkaasoo dhammaantood marka la isku daro la magac baxay tiirarka bilowga cusub ee Soomaaliya. Tiirarkaas tiirka ugu horeeya waxa waaye xasilinta dalka. Dalka Soomaaliya inuu xasilo ou noqdo dal lagu xukumo qawaaniinta iyo shuruucda ay ummadi yeelan karto. Waxaa tiirkaas ugu horeeya amniga oo aan doonayno in uu noqdo muhiimaddeenna koowaad, muhiimaddeenna labaad iyo muhiimaddeenna saddexaad intaba. Waxaa amniga dib u soo kabashadiisa iyo dhisiddiisa iyo dhaqangelintiisa barbar socda sidoo kale dhisidda garsoor madax bannaan oo waxtar ah oo hubiya sistem cadaaladeed oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay in uu horseedo. Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Horumarinta dhaqaalahana stageka ka sii dambeeya ayuu noqon doonaa. Soo noolaynta dhaqaalaha dalka waxaa muhiimaddiisa koowaad iyo diiraddiisu ay saaran tahay soo kabashada dhaqaalaha qoyska Soomaaliyeed. Maanta markii qoyska uu magaalada kala galo, caawa markuu isku soo noqdo in la xaqiijiyo in miiskiisa saxan wax la cuno ay ku jiraan ay saaran yihiin. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan abuurno fursad dadka Soomaalida ahi ay u leeyihiin karti ama xirfado ay ku shaqaystaan, iyo sidoo kale fursad ay ku abuurmi karto shaqooyin dalka. Dowladda Soomaaliyana intii karaankeedaa shaqooyin inay abuurto, iyo jawi shirkadaha caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee dalka yimaada ayaguna ay ku abuuri karaan fursad ay ku shaqaaleeyaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mashquuli doonnaa abuurista jawi ee horumarinta dalka ay ka soo baxdo fursad ayadana dadka Soomaaliyeed ay waxayn doonaan. Sidoo kale tiirka saddexaad waxaan leenahay waa dib nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Dalka Soomaaliya wuxuu soo maray muddo 20 sano ka badan oo colaad iyo dowlad la'aan ah. Waxaa ka sii horreysay muddo kale oo dowlad wanaaggii uu dalka ka maqnaa. Intaasoo dhan dadka waxay geliyeen kala aaminbax ballaaran iyo kalsoonidii dowladda lagu qabay oo sii daciifta. Waxaan u istaagi doonnaa annaan xaqiijin doonnaa dadka Soomaaliyeed wixii hore u soo dhacay inay ka heshiiyaan. Wax kasta oo dadka dib isugu soo celinayo ayaan samayn doonnaa, wax kasta oo dadka sii kala qaybinayana waan ka ilaali doonnaa dalka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan sidoo kale abuuri doonnaa jawi koowaad oo ahay amniga si ay u dhalato dalka gudihiisa uga dhalato hogaamiyaasheenna dhaqanka, kuwa diinta, kuwa bulshada qaybaha kala duwan, dalka dacalladiisa kala duwan inay inta u safraan qaadaan calanka nabadda oo bulsho kasta oo wax sheeganayso ay ula istaagaan, una dhex fadhiistaan, uguna baaqaan nabadda. Tiirka shanaad waxaan leeyahay waa midnimada dalka. Soomaaliya waxay midowday 1960kii. Midnimadaasi midnimo aad iyo aad dadku ay u jeclaayeen, raalli looga ahaa oo si caatifad ah oo la isla kacay ku timid ayay ahayd. Nasiib darro, 30 sano markaan dowlad ahayn kadib midnimadaasi waxaa gaaray dhaawac weyn. Wadahadallada bilowday ee muxuu ahay hoggaankii iga horreeyey iyo maxaanku idhahday maamulka Somaliland ay bilaabeen waa bilow fiican, halkiisa ayaana ka sii socon doonaa haddii Alla yidhaah.
Ma horkici doonno mana ka shaqayn doonno midnimo ku tib si jajuub ah ama xoog milatari ama xoog diblomaasiyadeed oo laysku adeegta, ee waxaan horseedi doonnaa midnimo ku timaado wada hadal iyo istixgelin, isqadarin, walaalnimo raalli laga wada yahay.
Intii ay ka socotay munaasabadaasi heerka caalami ah ee taariikhiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ammaanka si weyn u sugayeen wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka si weyn u adkeeyay ammaanka caasimadda dalka oo ay ka socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladaha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa ciidamada booliiska iyo kuwa taraafikada waxay ka wadeen howlgallo ay ammaanka ku sugayaan, iyadoona gawaarida BLK ah lagu amriyay inay ka leexdaan wadooyinka halbowlaha ah, halka gawaarida yaryarkaana lagu tixgelinayay ee dhikaaradooda shaqada. Qaar ka mid ah wadooyinka xiriiriya eeraboorka madaxtooyada ilaa iyo xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye oo ay ka socotay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha ayaa howlgal lagu adkeynaya ammaanka waxaa saaka ka sameeyey ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Waxaa isgoysyada qaar lagu arkayay ciidamo boliis ah oo weydiinaya darawallada aqoonsi, iyadoona loo diiday inay isticmaalaan gawaarida BLka iyo kuwa xamuulka ah wadooyinka qaarkood. Qaar ka mid ah dadweynaha u shaqo taga suuqyada magaalada iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala degmooyinka Muqdisho ayaa saaka lagu arkayay iyagoo raxan-raxan u lugeynaya wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalkooda uu ka dambeeyo adkeynta ammaanka madaxda ka socota wadamada caalamka ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo maanta si xawli ah usoo gaaraya Muqdisho. Sidoo kale waxaa la xayiray howlihii duulimaadka iyo soo degista eeraboorka caalamiga ah ee Muqdisho inta ay wadanka ka baxayaan madaxda ka socota caalamka ee u yimid dalka inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo in muddo ah ku jirtay burbur xooggan ayaa laga dareemayaa inay ka soo kabanaysa dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dib u dhiska caasimadda, waxaana arrintaasi si weyn u soo dhaweeyay dadweynaha ku nool caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo wadamada caalamka, kuwaas oo danaynaya inay mar ku soo laabtaan dalkooda hooyo. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada London ee wadanka Britain waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Munaasabadan weyn oo loogu magac daray xafladda sagootinta madaxweynihii hore iyo soo dhoweynta madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay maanta waqooyiga magaalada London.
Madaxweynaha waxaan leenahay Xasanow Sheekh Maxamuud ha noolaado. Una way aragnay Xasanow Sheekh Maxamuud yaaranuno ha noolaado. Unu dowladnimo in baahan Xasanow Sheekh ka taageerni.
Kenya laga wacayn, Etoobiya laga wacayn, neighboring country laga wacayn, oo dowlad buuxda oo waddankanagii haysata mandate ay back up garaysay international community.
Haddii aan ku midoowna nabadiifka u macee, haddii aan ku midoowna diinteenna madaniga, haddii aan ku midoowna caalahankeenna muunadaay.
Hambalyo aan u dirayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay noqo kii hanta qarannimada Soomaaliya.
Waxaan halka kan si weyn ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Caawa waxaa meeshaan la isugu yimid inaan taageerno madaxweynaha cusub ee Ilaahay ummaddan u soo keenay una keeni doono Ilaah idankiis. Kii hore ee asaguna xilka ka degayna aan sagootinno.
Darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele e, nin ka duday dastuurkiya waxyiga diinta ka carooye, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Cabdikariin Cali, wararka Somali Channel, London.
Dalka Sweden oo ay ku dhaqan yihiin Soomaali aada u tiro badan ayaa magaalada Västerås ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale munaasabadaasi lagu sagootiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Salaadugaas.
Xafladani lagu qabtay magaalada Västerås ee waddankani Sweden, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada, ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto lagu sagootinayay madaxweynihii isaga ka horreeyey dowladda kumeel gaarka ahayd. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada ee magaalada Västerås iyo weliba gobolada ku xidsan ayaa waxaa dadyowgii kasoo qayb gala intooda badan ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay taageero buuxda siiyaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Haddaba xubnihii goobtaasi ka hadlay oo isugu jiray odadhaqameedyo, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha bulshada ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a maamulka jaaliyadda magaalada Västerås, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Mudane Xasan Jees, isagoona ka hadlay muhiimadda xafladda ay ku saleysneed.
Waxaan rabaa in aan laba kelmadood oo yar aan halkaan idinka yiraahdo, labadaas kelmadood oo ku saabsan soo dhaweynta madaxweynaha cusub iyo sagootintii madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka halkan soo dhaweyntiisa, hadduu Ilaah yidhaah. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala yimid daafaha waddanka Sweden. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana lagu sagootinayaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aanan dhihi kara macalinkaygii, aanan dhihi kara directorkayga xilligii aan siima dhiganayay, aan ku aqaano howl isla socodsiin. Waxaan leeyahay halka qodob oo muhiimka wuxuu yahay nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka bilaha ugu soo horeeya inay muuqdaan howsha aad qabanayso dalka iyo dowladda aad u qabanaysid. Waan ogahay inta aturooyin badan lagu dhigi doono, insha Allahu inaan ka gudbi doontaan rajeynayna.
Waxaan ugu horreyntii mahad u celinayaa magaaladan Västerås qabanqaabada xafladda taageeridda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, taasoo ay la qabaan caalamka oo dhan.
Laakiin wax yar ma idiin haysaa aada qosashaane? 30kii sanee hore wax suuroobi waaye oo Soomaali helin baa subax qura hagaagee. Waan idin salaanee baarlamaanka taliyiyo Xasanow hadaalina. Waxaan nahay dad simanoo sugan, aabba dhalay oo sinjiga isku raaco, hooyo sinta wada saartee. Waan idin salaanee saraakiisha talisiyo Xasanow hadaalina. Waxaan leeyahay guulii barwaaqo.
Laakiin nasiib hadda waxaan u yeeshay inaan dowladda rasmiga oo tii aan ka soo tagay aan ku laabto, boorsadeydana waa ii xirxiran tahay, dee waana ku faraxsana. Waa mahadsantihiin. Kolley hadda haddaanan tago meeshaan ka bilaabayo maba aqaano ee darawalkayga jeneraala laga dhigay waan desk waa xukuma waa mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto xafladani lagu qabtay magaalada Västerås ayaa dadweyne kasoo qayb gala waxay ahaayeen kuwo iyaguna hambalyo u diraya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan madaxweynaha cusub iyo weliba guddoonka baarlamaanka ee dhowaantani lagu soo doortay si dimuqraadiya ugu jirta gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah dadyowi kasoo qayb galay munaasabadani lagu qabtay magaalada Västerås oo ka hadlaya sida uu yahay dareenkoodu waa kana.
Bismillaah, waxaan ku faraxsanahay feestada maanta lagu qabtay magaalada Västerås.
Aan ka mid ahay agaasimayaasha ama qabanqaabayaasha feestada. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub oo qabsaday, maxaa la dhahaa, talada.
Waxaan halkaan ka salaamayna xafladda soo dhoweynta iyo sagootinta intaba madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, khaasatan sagootintaas iyo soo dhoweynta oo ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan intaba waa u hambalyeynaynaa, kii hore sharaf ku tagay iyo ka cusub oo sharaf ku yimid, annagoo ku hadlayna magaca magaalada Västerås.
Oo u hambalyeynayana madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, jir oo joog. Waxaan ku faraxsannahay oo kusoo dhaweyhaynaana dowladda maanta aan hananay.
Xafladani lagu qabtay magaaladan Västerås, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda magaalada, ayaa waxay ahayd tii ugu horeysay oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto oo ay ahayd mid loogu mahadcelinayay madaxweynihii isaga ka horreeyey iyo weliba xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee meesha ka baxday. Bashiir Salaa, telefishinka caalamiga Somali Channel, Västerås, Sweden.
Waa xaflad taageero, waa xaflad raayrayn ah. Anugu waxay igu muuqataaba inay tahay ujeeddo badan dowladdii hore oonu sii sagootinayno, barlamaanka hore oon sii sagootinayno, midka cusub, barlamaanka cusub iyo madaxweynaha cusub oo aanu soo dhaweynayno, kumeel gaar oo aan ka guurayno oo aan nagaadi u guurayno.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, aan ugu mahad celinaynaa labada mas-uul ee sharafta leh. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa isbeddelka qaabka leh ee heer qaran ku dhacay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka.
Xafladan sharafta leh oo qiimaha leh waxaan u qabanay reer Bristol haddaan nahay in aan ku taageerno labada barofesoor oon kala dhicin, oon leenahay hambalyo, ha noolaato, ha israacdo.
Waa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminta dalka Soomaaliya.
Iftiinka maanta aanu daawanayno waxaa noo dhaliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Haddii ama anagu Somaliland nahay, Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxday ee waktiga xaadirkaan ictiraafka haynin, ictiraafkaygu aniga wuxuu nagaga xidhay Muqdisho.
Dalkanaga maanta wuxuu u baahan yahay aqoon-yahano, wayna haystaan. Se aqoontu waxay dhalisaa laba shay: midda koowaad oo ah nabad iyo midnimo. Aqoontuna waa qaybo fara badan tahay sida aad ogsoontihiin. Marka aqoontu waa inaysan noqon kaliya mid bug iyo qalina. Dalku maanta waa baaba'san yahay, dhismuu u baahan yahay.
Rag iyo dumar, waxaan niyad wanaagsan oo kalsooni leh aan diyaar ula nahay dowladda inaan garab istaagno, gacan siino. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meel kastoo joogto, Soomaaliya gudaheeda, dibaddeeda, shanta qaaradood dadka ku nool, waddankooda gacan ha siiyeen, ha u naxariisteena, iyaga Ilaahay ha u naxariisteen.
Mar walba, xilli walba, wakti walba, annagu haddaan reer Jabuuti nahay waani garab taagannahay, waayo walaalahayaa tihi, meel kuma kala harayno.
Waxaanu halkan uga hambalyaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Master Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare.
Waxaan rabaa kaliya aniga inaan igaga mahad celiyo xafladdan quruxda badan leh ee ka dhacday magaalada Bristol oo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa u ducaynaa, waxaan ugu ducaynayaa shaqada loo idmaday oo ay qabtaan, ay xilka ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed, kuwa meel fiican oo wanaagsan gaarsiiya Allah ka dhigo.
Hay-adda qaxootiga ee adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa waxa ay ka hadashay qorshayaasheeda u yaala ee ku saabsan arrimaha Soomaalida ku barakacday dalka gudihiisa iyo weliba qaxootiyada Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxooti ee wadamada deriska laha Soomaaliya.
Bruno Gedo oo ka tirsan madaxda sarsare ee UNHCR ee Soomaaliya ayaa si gaar ah waraysi kooban u siiyey TV-ga Somali Channel, waxaana uu marka hore uu ka jawaabayaa su-aal ahayd bal waxyaabaha UNHCR uga qorshaysan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku barakacay iyo kuwa dalka dibadiisa u barakacay.
We have plans which are quite substantial. We have started in September last year to facilitate the returns of internally displaced people from Mogadishu, and next week we should be able to expand to
Xaqiiqdii waxaanu leenahay qorshe ku saabsan arrinta Soomaaliya. Waxaanu leenahay qorshe muhiim ah. Waxaan bilownay bishii Sebtembar sanadkii hore qorshe si aan u fududayno in dadkii dalka gudihiisa ku barakacay ee Muqdisho ka yimid aanu dib ugu celino meelihii ay ka yimaadeen. Usbuuca soo socda waxaanu awood u yeelan doonaa inaan barnaamijkan ka hirgelino qeybaha kale ee dalka uu ka kooban yahay. Waxaan hadda dib ugu celinay meelihii ay kasoo barakaceen 600 oo qoys oo haddii qof qof loo tiriyo noqonaya 2000 oo qof. Waxaan haddana diyaarinaynaa 2000 oo qof oo kale. Taas macnaheedu waxa weeye inaan sanadkan dhammaadkiisa aanu dib ugu celinayno meelahay ka yimaadeen 12,000 oo qoys. Intooda badan dadkaasi waxa ay u barakaceen Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Dadka markaanu celinay waxaanu siinay gargaar isugu jira laba nooc. Waxaanu siinay jawaan ka kooban kharashaad ay ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen, cunto ay isticmaalaan, cunto loogu talagalay caruurta in ay siiyaan oo diyaarsan. Sidoo kale waxaanu siinay nooc kale oo gargaar ah, kaas oo ah jawaan ay ku jiraan seed ama abuur la bacrimiyey oo ay bixisay hay-adda FAO. Sidoo kale waxaanu siinay laba riyood halkii qoysba iyo hal dameer ah. Waxaanu sidoo kale ku caawinay kharashaad ay ku samaystaan nolol si ay uga qayb qaataan dib u soo dhisidda kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaasi. Waxaanu rajaynaynaa inaan dib u celintu hirgasho. Waxaanu rajaynaynaa in arrintan aan ku caawinayso dadka barakacayaasha ah inay noloshoodii dib u helaan. Tani waa arrinta la xiriirta barakacayaasha. Marka arrintan lala xiriiriyo qorshahayaga qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha dalalka dariska ah, weli waan diyaarinaynaa qorshayaashan aanu ka samayn lahayn. Haddana ma rabno inaanu ku degdegno xilliga aanu dib celintooda samaynayno, waayo dadkan intooda badan meelihii ay kasoo barakaceen ayaa weli aysan ka jirin xasilooni.
Because the situation in the areas of origin of refugees is still not conducive for safe and sustainable and voluntary return.
TV-ga Somali Channel sidoo kale Bruno Gedo oo ka tirsan UNHCR Soomaaliya waxa uu weydiiyey waxyaabaha uga qorshaysan qaxootiga Soomaaliyeed ee aadka u tirada badan ee isi soo taraya ee ku jira xerada Dhadhaab ee qaxootiga ee dalkan Kenya.
Yes, thank you. Dadaab is a huge problem, but it is also a huge opportunity. It is a problem because we have got something like half a million people almost in there. And as you said, third generation refugees, meaning people who are born from
Yahay fursadeeda waa badan tahay, waa dhibaato sii kordhaysa. Waxaa jira dad badan oo meesha isku dhalay. Sidaan sheegayba, waxaa jira jiilkii saddexaad ayaa ku dhalanaya meesha. Tan iyo markii la furay Dhadhaab sanadkii 1992-kii, xilligaas oo xerada lagu bilaabay 90,000 oo qoys, maanta waxa ay maraysaa in ka badan 465,000 oo qaxoonti ah. Marka si aad ah bay u kordhaysaa xerada. Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Kenya marka laga yimaado Nairobi, Mombasa. Marka hadda maxaa Dhadhaab laga samayn karaa? Ma jiro hal xal, dhowr xal ayay leedahay. Dhowr siyaabood ayaa looga jawaabi karaa arinta Dhadhaab. Ta koowaad waa haddii arinta nabadeynta ay dhammaato ee laga baxo kumeelgaarnimada oo dowladda la dhiso. Haddii ay lagu guuleysto, waxaa suuragal noqon karta in qayb ka mid ah qaxoontiga loo gudbiyo. Dadkii yimid 2011-kii ilaa 2012-kii oo gaaraya 160,000 oo qof ayaa noqon kara kuwa ugu horeeya dalka lagu celiyo, maadaama aysan Kenya ku yeelan xidido badan oo sanad iyo wax la mid ah ay joogaan. Laakiin dad badan oo kale la celinayo waa suuragal. Sidoo kale tan keliya xal ma noqon karto. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad kale oo iyagu aan weligood arkin Soomaaliya oo halkan ku dhashay Kenya. Marka qorshaha in dukumentiyo loo raadiyo dadka Kenya ku dhashay ee Dhadhaab ku jira ayaa iyana noqon karta qorshe la tixgelin karo, iyo sidoo kale inaan la raadino dibudejin. Marka dhowr qorshe ayaa u dhaxaynaa annaga. Sidaasi darteed ayaa arrinta Dhadhaab U dhib badan tahay.
I want to reiterate Dadaab has a turnover of $25 million a year.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay mashruuc laga fulinayo duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu xanaaneynayo agoon tiradoodu ay ka badan tahay 700. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo lagu dhisayo xarun lagu xanaanayn doono agoonta ku dhaqan Somaliland. Waxaana mashruucan fulinaysa hay-adda African Relief Committee, islamarkaasina dalka keentay, iyadoo lacagtan ay bixin doonto Bankiga Islaamiga ah ee Kuwait. Waxaanay xaruntaasi ka koobnaan doontaa iskuul dhexe ilaa sare, dhakhtarkii, masaajidkii iyo xarunta farsamada gacanta oo lagu bari doono carruurta halkaasi farsamada gacanta. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay mashruucan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale wafdi ballaadhan oo ka socday Bankiga Islaamka ee Kuwait. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay ugu horreyn Cabdulqaadir Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha African Relief Committee, oo ah hay-adda fulinaysa islamarkaasina dalka keentay, isagoo ku dheeraaday islamarkaasina u mahadnaqay Bankiga Islaamka ee Kuwait.
ولبيت الزكاة أيادي بيضاء في أنحاء العالم الإسلامي ومنها أرض الصومال، وقد عهدت اللجنة الشعبية إلى بيت الزكاة لتنفيذ هذا المشروع العملاق بمدينة هرجيسة، جمهورية أرض الصومال، لثقتها فيه، فجزاهم الله جميعا خير الجزاء. والآن مع كلمة بيت الزكاة يلقيها الأخ الدكتور خالد الشطي، فليتفضل.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xafiiska samafalka madaxtooyada. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u mahadnaqay Bankiga Islaamka iyo sidoo kale hay-addan African Relief Committee oo iyadu mashruucan fulinaysa.
Xarun loo sameeyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mujtamacaasi waa mujtamac u baahan in wax loo qabto, bulshada qayb weyn oo ka mida ah, xil ka saaran yahay ummadda iyo qaranka iyo dadka islaamka meelay joogaanba. Waa markii ugu horreysay ee xarun caynkan oo kale ah oo intaa la eg dalkeena laga sameeyo, waana mid u noqon doonta mustaqbalka wax weyn ka tari doonta, innagana inoo noqon doonta waxaynu ku hiranno oo aynu had iyo goor alle maskaxdiiyo ku hayno, muxuu ahaay, niyaddaba aynu ku hayno, si dadkeenna iyo ummaddeennu ay noqdaan qayb kastoo ka mid ihi wax aynaan ilaabin ee aynu niyadda ku hayno oo waxtarkooda, waxqabashadooda, horumarintooda iyo inay door weyn ka cayaaraan mustaqbalka ummadda ay ka midka yihiin. Waxaan mar kale aan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa Majmac Alkuwait Alkhayriya Litacliimiy. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa waxtarka iyo qiimaha ay noo geysteen, waana midaan xusuusnaan doono weligayo insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa inay waxaa wax ka badan doonaan, aynu wax wada qabsi midhan, wada qabsi weyn oo intaa ka ballaarana aynu samayn doono mustaqbalka.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna, dhakhaatiirta ka howlgasha gobolkaasi ayaa si qarash la-aana waxa ay u daaweeyeen naafada gobolka ku dhaqan.
Dhakhaatiirtan iyo kalkaaliyaashan ka socda isbitaalka weyn ee gobolka Mudug ayaa waxa ay u sameeyeen daaweyn lacag la-aan ah xarunta naafada ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaas isugu yimid dad badan oo ka mid ah dadka naafada ah ee ka tirsan xarunta. Dadkan ayaa ahaa dad aan awoodi karin helitaanka caafimaadka, maadaama ay yihiin dad naafa ah oo haddana tabar yar. Daaweyntan iyo baaritaanadan lacag la-aanta ah ee loo sameeyey dadka naafada ah ayaa waxa ay ka mid tahay barnaamijyada ay wado wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay ka fulinayso gobolka Mudug iyo isbitaalka weyn ee gobolka Mudug. Dadka naafada ah ayaa waxa ay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee naafada ah, sida indhoolayaasha, dhagoolayaal iyo curyaamo iyo kuwo kale. Kooxdan shaqadan waday ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha shaqaalaha isbitaalka weyn ee gobolka Mudug. Mar uu la hadlay Somali Channel waxa uu noo sheegay inay shaqadan ka mid tahay shaqa maalmeedkooda, ayna sii wadi doonaan, ayna gacan ka siinayso wasaaradda caafimaadka Puntland. Dhinaca kalena waxaa Somali Channel la hadlay madaxa waxbarashada iyo xanaaneynta xarunta naafada ee gobolka Mudug, waxa uuna sheegay inuu hawshan ka codsaday agaasimaha isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, uuna ka aqbalay, una mahadceliyay agaasimaha iyo shaqaalaha ka howlgala isbitaalka weyn ee gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay inay dadkan u baahan yihiin adeeg iyo gargaar badan oo dhanka caafimaadka iyo weliba dhanka nolosha ah. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina qeyb ka ah xisbiga Udub oo ay ka tirsan yihiin, ayaa waxa ay ganafka ku dhifteen go-aankii golaha guddida diiwaangelinta ay ku laaleen murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Udub. Waxaana warbixintan Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada soo doortay xisbiga Udub ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, waxaanay ka soo horjeesteen go'aankii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee Somaliland ay ku sheegeen. Xildhibaanada ka tirsan xisbiga Udub ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay shirkoodan jaraa'id ku sheegeen inaanay aqbali doonin go'aankaasi, waxaana xildhibaanadii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Mana odhan karto hebel iyo hebel maaha musharaxiinoo annagaa laalay. Nasiib darro kale waxa ah, waxay Udub u qoratay oy dacwad u qoratay guddida doorashooyinka iyo madaxweynaha. Guddida doorashooyinka waxta laydinka aqbali maayo, lana idiin joojin maayo. Madaxweynaha waxa weeyaan waa ninkii ugu sarreeyey dalka, waa inuu isagu uu ilaaliyo sharciga iyo dastuurka.
Waxaan isleeyahay hadalkii aan anigu ka dhawaajiyey ee layga yeelay aan ka codsaday in haweenka shan xubnood loo baajiyo ayaa Udubba maxay ahayd loo baabiinaya. Udubna waa maxay ahayd, waa xisbi jira, sharciyad ku dhisnaa, sharciyad burinayso iminka la leeyahay maxay tahay sharciyadaasaa baabiinaysana anigu ma garanayo. Laakiin anigu hadda waxaan ka hadlayaa ta haweenka donoriska iyo maxay ahaytoy mujtamaca haweenka ee faraha badan leh iyo kuwa ragga ee dimuqraadiyadda ee daneeya dumarka hawlahooda. Waxaanu leenahay doorashadaas waa in la qaadacaa.
Ayaa waxaa la sameeyey xisbigii in borbagaan lagu furay, in la yidhi xisbigii waa la baabiyey, waa la laalay, waa la sameeyey. Sharciga ayay ka hor yimaadeen guddiga diiwaangelintu. Haddii aan sharciga kala haginna, fawdaa waddanka ka dilaacaysa oo sharciga loo hoggaansamay. Nin baa waxaa laga hayay, ma waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay mise waxaa loo noqon doonay? Guddiga diiwaangelintu niman cad markii aanu anagu ansixinayna ee aniga la ii keenay araajidooda, guddi si cadaalad ah iyadoo oo uu soo doortay keligood madaxweynaha qura uu soo xulay ayaa ummadda Somaliland ugu dulqaadatay toddoba nin oo nin qura soo xulay. Waxaa laga eegay inay cadaalad sameeyaan. Af buuxay warqadday u qoreen, weliba warbaahinta mariyeen, waxaanu laalay xisbigii Udub. Xisbiga Udub wuu ka ashtakooday, madaxweynaha warqad buu u qoray. Sababta madaxweynaha waxaan maqlayay wasiirka warfaafinta oo leh madaxweynaha khalad bay ugu soo qoreen. Wasiirka warfaafintu waxaan leenahay sharciga ma taqaanid. Madaxweynuhu isaga ayaa ilaaliya dastuurka iyo shuruucda waddanka, hay-ad walbana ku ilaaliya, waa madaxa ugu sarreeya qaranka. Haddii wax la siluugo waa loo soo qoraya, waa sharci. Xisbiga Udub waxay jawaab inay helaan bay xaq lahayn, right to reply. Haddii warqad lagu soo qoro jawaab baad leedahay. Afkay ka xidheen. Commissionku waxay yidhahdeen way idinka qaldan yihiin diiwaangelintu si informal. Commissionkana way qoreen, waxay yidhahdeen way idinka qaldan yihiin. Oo waxa weeye markii warqadda loo qoray ee warqaddii guddiga diiwaangelinta loo geeyey, waxay yidhahdeen wuxuu baan u jeeday waxaana shirkan ay ku qabteen Udub ku qabteen meesha la yidhaahdo Ambasador.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga kala saaridda ururada siyaasadda iyo axsaabta ee Somaliland ay soo saareen hadal qoraal ah oo sheegaya in musharaxnimada Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Axmed Xaaji Daahir Cilmi ay sharci darro ahayd. Xisbiga Udub ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee 28-ka Noofembar lagu wado inay ka qabsoonto Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Berbera ayaa dekeda Berbera waxa ay maalgelinaysaa oo ay gacanta ku haysaa wado 2 kilomitir ah oo laamiya, taasi oo kamid a wadooyinka kasoo baxa dekedaasi weyn ee gobolka Saaxil. Dhinaca kale, dowladda hoose ee gobolkaasi ayaa iyaduna gacan weyn ka siinaysa dhinaca qalabaynta mas-uuliyiinta ka tirsan dekeda ee hawshan faraha kula jira. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste, wariyahayaga gobolka Saaxil, ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Berbera.
Maamulka dekeda magaalada Berbera oo kaashanaya maamulka dowladda hoose ee isla magaalada Berbera ayaa saaka bilaabay shubidda waddo laamiya oo dekeda xaggeeda dambe ee bixidda iyo magaalada isku xidhi doonta. Waxaana shubidda waddada ka soo qayb galay maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera, ahna kusimaha maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, Iyo duqa degmada magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi. Waxaana maareeya ku-xigeenka dekeda Berbera ahna kusimaha maareeyaha dekeda Berbera oo halkaasi ka hadlay uu sheegay inay wadadani wax badan ka tari doonto isu socodka gaadiidka faraha badan ee dekeda badeecadaha kala duwan ee xamuulka ah ka qaada.
Waxa aynu halkan maanta aynu shubaynay waddadii weyneyd ee dekedda ay maalgelinaysay, shaqada inta badan ee muhiimkaana ay u qabanaysay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Dekedda waxa waddada waxaa nagu dhiftay markaanu aragnay gaadiidka xamuul ka soo qaadaya dekedda ee doonaya inuu badeecadda ka saaro oo ay dhibaato ka haysay wadda xumida ayaa lagu kaliftay. In badanba hidisaha iyaga ayay ku jirtay. Maanta alxamdulilaahi waa ta halkii u dambaysay maraysa ee Ilaahay nagu guuleeyey. Waxa aan cabirkeeda iyo kolley waa 1 kilomitir iyo badh, ballaadhkana waa waddada ugu weyne aan u malaynay Somaliland ba ay ka hirgashay oo 16 mitira ballaadhkeedu, dherkeeduna waa kilomitir iyo badh. Waxaan ku soo gebagabeynayaa wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan.
Duqa degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab oo isaga ay goobta ku sugnaayeen shaqaalihiisa u tababaran shubidda wadooyinka iyo qalabyada ay adeegsadaanba ayaa sheegay inay iyagu dowlad hoose ahaan ka caawinayaan dekeda dhinacyada shaqaalaha iyo qalabka wadooyinka shuba, balse ay kharashka wadada ku baxaya dekedu bixisay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan inaanu ka soo qayb galno waddo aad u ballaaran oy suurto gelisay maamulka dekedda Berbera oo runtii ah meel aad lafdhabara. Oo aragteen siduu u sheegay maaliya ku-xigeenku, cabirkeedu waxa weeye waddadii ugu ballaarnay ee abid laga hirgeliyo Somaliland run ahaan, oo qaab casriyaysan oo howlwadana shaqada aad ugu jabsan ay maamulayaan ay u dhacday. Waxay wax weyn ka taraysaa kobaca iyo dhaqaalaha Somaliland. Halkan arkaysaan waxaa isugu yimaada ilaa 1000 baabuur mararka qaarkood oo fursada dekedda sugaya, taasoo markii hore ay cidhidhi ku ahayd, laakiinse maanta waddo weynoo baarkinkeedii wadata, highway weyn loo sameeyey ay suurtagal ka tahay. Waxay ka mid tahay horumarka gobolka ka socda oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno maamulka dekedda iyo guud ahaanba xukuumadda iminka jirta. Waxaan rajaynayaa annagu waxaanu ka caawinno waa xagga farsamada iyo gaadiidka iyo qalabka, laakiinse maalgelinta dekedda ayaa samaysay.
Farxad ayay noo tahay gobol ahaan in maanta aan ka soo qayb galo waddadaa weyn highwayga ee la sameeyey oo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo dekedda Berbera.
Halkan maanta waxaanu ka wadnaa waddaday dekedda, waanu dee la qabanqaabinayno hawsha waanu la wadno sidii aanu waddooyin kala wadnay dee iyagaa samaynaya, laakiin annaguna hawshii ayaanu la wadnaa. Dee wixii gobolka laga qabanayo mar walbana hawsha waanu u taagannahay, waananu qabannaa. Waxaanu ka soo qayb gallay wiigan dhoweyd oo aanu ka soo shaqooyin waddooyin aanu ka soo fulinay magaalada gobolka Burco ayaanu waddooyin u soo shubnay. Sidaa dee waana waxqabadka qaranka weeyaan baanu soo qabannay, hawl qaran baanu ka soo qabannay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Candlelight ayaa waxa ay soo gebagabaysay barnaamij kor loogu qaadaya caafimaadka gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale barnaamijkaasi ay qeyb ka ahayd la dagaalanka gudniinka fircooniga. Warbixinta waxaa nooga soo diray Burco wariyahayaga gobolkaasi Maxamed Cawad Maxamed.
Hay-adda wadaniga ee Candlelight, gaar ahaan xafiiskeeda magaalada Burco ee waaxda caafimaadka, ayaa soo gebagabaysay kulan tababar oo soconayay muddo 2 casha oo ay ka qayb qaadanayeen in kor u dhaafayay 10 xubnood oo ka socday dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana ardaydani ka qayb qaadanaysay kulankani tababarka ay ahaayeen kuwa ku baranayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Waxaana intii uu tababarkani socday halkaasi casharo ku saabsan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo weliba waxyaabaha ay diinta Islaamku ka qabto ku siinayey qaar ka tirsan howlwadeennada hay-addaasi iyo weliba culimowdiinta gobolka Togdheer qaarkood. Waxaana ugu horreynbaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo muddadii uu socday Saare Maxamed Cali iyo Mustafe Maxamuud Cali oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Candlelight, gaar ahaan waaxda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaan isku nimiyey inaan soo gabagabayno tababarkii labada maalmood xaggan inooga socday ee ku saabsanaa caafimaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay FGM-ka, oo inta badan hay-adda wadaniga Candlelight, gaar ahaan xafiiskan uu ka shaqeeyo qaybta caafimaadka.
Waxaan runtii soo qaadanay cashiro muhiim ah oo sidii dhallinyartu maaragtay ay xogta u kala qaadan lahayd, siday noloshooda ay u seefgareyn lahaayeen iyo habdhaqanka wanaagsan ee ay dhallinyarta kale ku biirin lahaayeen. Sidoo kale waxaan soo qaadanay hogaaminta iyo dhallinyaronimada. Waxaan soo qaadanay barnaamijkan gudniinka fircooniga ama FGM-ka loo yaqaano, oo maaragtay runtii ka mid ah dhaqamada adadag ee waddankeena ka jira, oo isagana dhakhtarada ay nala joogtay oo idin daadihinaysay. Dhanka kalena Sheekh Maxamed oo ah runtii sheekh la shaqeeya xafiiskan uu iyadana idiin daadihinayay. Waxaanay runtii xoogga loo saaraya arrinkaas waa dhaqamada xunxun ee ka dhex jira dalkeena, runtii dhibaatadana ku haya bulshada.
Geestoodana qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii tababarkani ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan, iyagoo dhinaca kalena mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Candlelight, islamarkaana xusay in casharo muhiima ay ku barteen muddadii uu tababarkani socday.
Halkan waxaanu nimi shalay Sabtidii, waxaana lagu sameeyey tababar aada u qaalisan oo dhinacyo badan taabanayay, oo ahaa aqoon naga dhinayd oo naloo kordhinayay muddo gaabana noo socotay, laakiin ka dhignayd muddo badan wax naga dhina oon qaadanay, oon maxay tale in wax badan ka faa'iidaysanay oo naga dhinaa ahay aqoontayadaanu baranaynay nalagu sii daray uun.
Marka halkan 2 cishaan joognay, waxaanu mashruucaanu qaadanay ama tababarkaanu qaadanay wuxuu ka mid ahaa FGM waxaa loo yaqaano ama female gender mutation, hadba sidii loo yaqaano. Marka waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa, naga dhinnaa faa'iido aad iyo aad noo anfici doonta mustaqbalkayga iyo mustaqbalka dalkaygana inay noqon doontaan malaynaa. Waxaanan rajaynaynaa ama macallimiintii noo wadisay waxaan muxuu tababarkan ay naga rajaynaysaa inaanu halkaa kasii ambaqaadno.
Ugu dambeyntiina kulankani tababar ayaa isagu qayb ka noqonaya kulamo xidhiidha oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay hay-addani kaga wacyigelinaysay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer gudniinka fircooniga iyo dhibaatadiisa. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Laascaanoodna wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu soo gaaray guddoonka sare ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena halkaasi la sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, ayaa waxaa lagaga hortegay meel ka baxsan gudaha magaalada Laascanood, iyadoo ay soo dhoweeyeen taageerayaal fara oo iyagu kaga hortegay meel magaalada Laascanood u jirta 20 kilomitir. Inuu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa iyadoo ay ku wehelinayaan xubno kala duwan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Caynaba. Munaasabad kadib ayaa waxaa Hotel Xamdi halkaasi isugu soo baxay boqolaal dadweyne oo iyagu ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani, ayna halkaasi kusoo bandhigeen taageerada weyn ee u hayaan, iyadoo halkaasi ay ka hadleen dadweyne aada u fara badan taageerayaasha xisbiga. Guntii iyo gabagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay oo gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Anigu waa guddoomiyihii ururka iyo dhammaan wafdiga ballaadhan ee aanu kulanka ku wada soconno inaanu maanta nimaadno magaalada Laascaanood aada iyo aad bay farxad gaara noogu tahay. Waxaanu maalmahan maraynay gobollada iyo degmooyinka, laakiin waxaanu dooranay inaanu kusoo khatino safarka iyaga magaalada Laascaanood. Ma meesha lagu khatimo wax waa meesha laga ducaysta, soo maaha? Marka ceelka Laascaanood baan maanta ka ducaysanaynaa haddii aan la idhaahdo. Waxaanu kala ku faraxsannahay inaanu kala qayb galno munaasabadan 21kii xubnood, hablo iyo wiilalba, ee aad u soo sharaxdeen inay magaaladan maamulkeeda noqdaan. Aad baan ugu faraxsannahay taana. Waxaanu ku faraxsannahay oonu ka mahadnaqaynaa taageerada aa u muujiseen ururka. Waxaanu u mahadnaqaynaa kuna kalsoonnahay inaad siin doontaan codkiinna musharaxiinta aad soo xusheen. Waxaanu ku kalsoonnahay in meeyarkii cusbaa ee Laascaanood Disembar ka hor ama bisha 12aad ka hor uu ku dhex jiro Hablaha iyo wiilashaa soo sharaxdeen inuu maamulka waddanka qabto. Waxaanu maamulka qabanaynaa markii Laascaanoodna taageerto. Waxaanu rumaysannahay haddaanay Laascaanoodna taageerin inay waaxidna maqan tahay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna, jaamacadda Maakhir University ayaa kulan aada u ballaaran la qaadatay ardayda wax ka barata gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa danaynaya inay kusoo biiraan sanadkan soo socda waxbarashada jaamacadda, iyadoo jaamacadda mas-uuliyiinteeduna ay usoo bandhigeen ardayda cusub waxyaabaha ay usoo gudbin doonaan oo ay ka baran karaan jaamacadda. Wariyahayaga magaalada Badhan, Cabdirasaaq Cali Belbel, ayaa warbixintan noo soo diray.
Waxaa shalaynimadii lagu qabtay magaalada Badhan gudaha jaamacadda Maakhir xaflad lagu daahfurayay Maakhir University. Xafladan ayaa ahayd mid lagu ogeysiinayay dadweynaha waxyaabaha sanadka cusub lagu soo kordhiyey jaamacadda Maakhir. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay arday, waalidiin, aqoon-yahano iyo xubno ka socday maamulka golaha deegaanka Baran. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Maakhir. Jaamacadda Maakhir ayaa waxay furnayd muddo 3 sano ah, waxaana ka howlgala macallimiin isugu jirta ajaanib iyo Soomaali, iyadoo jaamacaddani ah mid laga bixiyo dhaqaalaheeda dibadda oo ay bixiyaan majoog u dhalatay deegaanka Maakhir. Waxaana jaamacadda Maakhir la furi doonaa wiigagan soo socda, iyadoo xafladani ahayd ogeysiin iyo daahfur. Waxaana ugu horreyntii xafladan ka hadlay dhinka jaamacadda Maakhir, Professor Sakariye Siciid Cismaan Awaare, oo ku dheeraaday warbixinta jaamacadda iyo sababihii loo asaasay jaamacadda Maakhir. Waxaana profesorka hadalkiisa ka mid ahaa:
Lafdhabarta u ahayd waxay ahayd in kuliyadda waxbarashada jaamacadda la furo, maadaama dugsiyada sare oo jaamacaddu gobolka ku yaalla ay fara badan yihiin, in dugsiyada sare tayadooda si loo hagaajiyo, maadaama macallimiinta horena meesha ka baxeen oo gaboobeen, qaarna dibadda galeen, inuu gobolku isku filnaado. Kuliyadda educationka ama kuliyadda waxbarashada, facultyga waxbarashada iyo kuliyadda ICT da ama computer science-ka. Ama sanadkan waxaan kusoo kordhinay kuliyadda, maxaan dhihi karaa, shareecada iyo laba course ama laba diploma oo kooban oo ah business administration iyo community development. Saddexdaa maado ama course aan kusoo kordhinay iskama soo kordhin oo jaamacadda hadafkii loo furayba ma ahayn hadaf dhaqaale talagalayno, laakiin jaamacadda waxaa keenay markii horeba baahi gobolka ka jirta. Waxaan leenahay markaa maaha only baahida dadku waxay keentay. Waxaan sidoo kale anaguna ku lifaaqaynaa waa in class kasta shuruudihii laga rabay ardada laga rabay inay buuxiyaan, tiradii la rabay oo macallimiinta ugu qabanayna inay buuxiyaan. Waayo dee maxaa kaloo aan kusoo kordhinay? Kuliyad kasta ama course kasta oo la bilaabayo macallimiin iyo kharash cusub buu soo kordhinay. Marka resourciga ama dhaqaalaha halkaa ku baxaya ciddii ay ku khasaari lahayd weyn lahaya. Marka waxaan leenahay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ama baraha ku noolaato ama gobollada kala duwan ee Soomaaliya o dhan ha ku noolaato, in qof kasta fursadda jaamacadda Maakhir ay siinayso uu ka faa'iidaysto.
Waxaa isaguna madashan ka hadlay macallin wax ka dhiga jaamacadda Maakhir, ahna macallin dhiga facultyga ICT, Jaamac Faarax Ismaaciil, oo isagu ka warramay dadaalka dheeraadka ay ku bixiyaan ardayda, iyagoo markaa doonaya inay soo saaraan arday aqoon leh. Intaas kadib ayaa isaguna waxaa ka hadlay Cabdilaahi Yuusuf Ducaale, oo ah arday wax ku soo bartay dalka Suudaan, ahna arday diyaariya master shareeca law, ayaa isagu ku booriyey ardayda waxbarashada dalka, wuxuuna yidhi:
Waxa laga dhigo Suudaan laga dhigo iyo waxa laga dhigo jaamacaddeena Maakhir waa wax isku mida weeyaan. Marka sidaa inta lagu qanco waddankeena, intaynu ku qanacno oo jaamacaddeena aynu ku qanacno, intaynu waxaa maskaxda naga jira aynu iska saarno, intaynu jaamacaddeena ku qanacno, digrigeena aynu ku qaadano jaamacaddeena. Haddii macallimiintu khayr Allaha siiya dadaal bay samaynayaane, master inoogu daraana waynu arkaynaa, haddii kalena masterta aynu u aadano waddamada kale u aadano, laakiinse jaamacaddeena aynu ku qanacno.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashan ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa Guurti Casayr Faarax Bile, Abwaan Maxamed Xaaji Saalax Gorgor, maamula ku-xigeenka Baran Secondary School Maxamed Denkeri, Fowsiyo Jibriil Cali Salaad oo ku hadlaysay magaca dugsiga Siinay, Brofesor Cabdisahal oo isagoo madashan ka tiriyey gabay aada u qiiro badan soo dadweynaha xiiso geliyey, kana warramay aqoonta waxtarkeeda. Ugu dambaystii ayaa waxaa isaguna madashan ka hadlay Cumar Badmaaxa, oo ah arday dhowaan ka yimi dalka Hindiya oo soo dhammaystay jaamacaddiisii. Dhammaan dadkii madashan ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen maamulka jaamacadda Maakhir higsiga aqooneed ee uu dalku yeeshay.
Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo anaga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraan oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.